Maxaa dhacay? Salaad meeqaad maqlaysa miya?
Dhib badanaa.
Maxaa dhacay? Mid maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin adinka dadku waa iska wacaysiin le niman haddaad tihiin.
Ee abaya, maxaa caadi waa lagu salaami karaa, soo goor ma tihid.
Haa, waa ahay, sax waaye. Ee hadda maxaa rabtay?
Haa, sax waaye, taas ceeb waaye, laakiin adinka niman haddaad tihiin gabar kasta meel marisa maanta dhan salaan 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 salaan, waa soo daalay.
Alaag salaam taas waa kuweynta aniguna wada ku soo gooya, taas waa wadana soo geeyaa soo arkin.
Wadda dhan maa soo goysa, ani kuma ogeyni.
Okay Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan isbarano. Ma isbaran karnaa?
Dhib ma lahan, waa isbaran karnaa. Ubaxaa lidhahaa.
Ubax, maasha Allah, magaca qurux badan baa qabtaa. Magacaada iyo quruxdaada way isleeyihiin.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa barashadeena inta aanay kasii korto. Lambarkaada ma isiin kartaa? Sanab haya qorinyaa, hormuudkaadii qor.
Kaale, maxaa dhacay? Magacii muudinaysid?
Hay magaca.
Bas la barasho wanaagsan.
Hay, wanaagsan oo wacna.
Thank you. So ah. Hay.
Halo.
Ma noo tagtay?
Yaa waay horta adi?
Ilaa yaqaan camal u hadlay. Cabaas.
Abbaa, sorry, haddaa ku gartee.
Okay, hay. Nafsana gurigeena tagtay.
Mahadsanid, xusuusa ay gelisa walaahi.
Maxaa ku soo xasuustay?
Waa sheeko dheer taas.
Okay, sheeko dheer. Kuma waxay caawa soo waxa insha Allah. Sheeko dheer caawa kaa keen waayo.
Bye.
Cabaas, shaqada ku diray ilaa hadda weligaa soo wareegid, waxaa qabatay mala, maxaa qaldan? Fiiriya, hadda ada qaban karin ii sheeg, anaa qabanayo. Qofta anaa guri sila joognaa, haddaa rabsana oo khasaa mugidow. Soo gabagabay. Amaani, inta ma joogtay?
Haa baayo, meeshana buug akhrisanaya.
Okay, kafee yar bay inaa samaysa, mana wada sameeya?
Maya, maasantee.
Walaashay Gaaba, ii waran.
Walaalkay warsi, maanta suqaar ataa khamiisa wadataa.
Suqaarnimo ma jirta, cibaadaha ka imaada maanta.
Ada maanta cibaadadiis miya? Ilaa cibaadada ka aqbalo.
Haa, salaad masaajidka ka imaada.
Maya, wayabana maanta walaalkay khamiis gashta, khamiis ma gashan jirin maanu adi. Haa.
Laakiin maantana waa soo wicaysa warsiibu.
Shidnaa shidnaan iglaafay, waxaa kuu sheegayaa. Waa ogeed maano inaan fiisaa xareystay.
Haa.
Tigidhka aad jaranaya maanta fiisaa wuu ii soo baxay, beri aan beri dambe inaan baxaa laga yaabaa. Laakiin waxaas wax ka weyn inaan kuu sheegaa rabaa. Gurigan ani sheekada ka socoto waa fahmi la'ahay. Abuu, gurigan sheeko weynaa ka dhex socoto. Anuu kuu sheegin inaa baxana ma jeclaysan. Waxaa rabaa inaan kula wadaagay horta su'aal ku weydiinaa. Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma lihi.
Haye, qof niyadaada ku jira maa jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli ma isku dayin.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
Haye. Ii waran, see tahay?
Shakigeyga inuu sax noqonaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Dareenkayga been ma ii sheegin.
Laakiin see ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay.
Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasayta ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadha in adeertay waxaan dhan may samaysay.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdil lahaayeen.
Hadalkan miska dhow saamis waa waxaa xaqiiqisay.
Waa kaa huwa abuu, gabadhan ku dhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan ammaan iska siisay inaan rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa hubaa inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula dhaqmaysaana si oo arxan dare ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheeye, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxna insha Allah waxaan rajeynaa inaad geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Haye, eebaak miraacisido.
Maxaa kugu wadaasa walaashay intii?
Giftigayga aawe? Haye.
Waa ku wadaa asigana.
Zaki, kaale ma.
Haye Safa, maanta meeshaan keligaa maxaa ku fadhiisay?
Aniga wax badana meeshaan fadhiyaa. Jikada raba inaa aada, adina jikada u socotay oo kuu jeeday ubaxa shukaansi ku jirtano.
Shukaansi ah? Laakiin jikada maxay shukaansi ula gashay?
Wallaahi ma aqaana, haddii wax private ahayn fadhiga ku shukaansi lahayd mahano. So waxaa umaleynaa inaad xishoonaysaa. Anigaba waa arkay, marka waxaas dhahay ha ka nixin, waqtigeeda ha qaadato. Marka adoo sii socota markaa ku arkay saasoo ku soo wacay.
Ubax xiriir may leedahay?
Haa, ma ogid?
Miska dhowsaa mise hadalkaas waa ogta?
No, se iska dhahaana waa arki be. Ormar wiil isla imaadeen oo guriga keena xataa waa arkay.
Oo wiilay wada socdaan oo xiriir ka dhexeeya isla joogaan ma indhaha ku aragtay?
Yaa. Maxaa dadka dhan anaa cadad camal le maa noo maleysaa oo meeshaan singalada taagan xaafadda? Mise adiga xiriiraa leedahay? Qofaa la socotayaa jirta aad jeceshahay?
Maya, ani xiriir ma lehi.
Okay, ana hadda waa sii seexanaa, ma fahantay? Gabadhaasna waqtigeeda kaa qaato. Singalnimadana anaga Allaha naga saaro.
Cidla fadhiyaa banaana, mashquul cindigaygu weye.
Shukaansi iyo ubax. Laakiin ubax xiriir may leedahay? Waxaas maxaa iga galan? Ma laga yaabaa Safa waxay sheegaysa inay hadal leeyihiin. Wax walba wuxuu ku fiican yahay in ficil lagu arko. Waxaan isku dayaa inaan soo fiiriyo. Waxaas waa ceeb. Wax uu qof weyn sameyna maaha. Laakiin horta aniga wax maxaa iga galay iyadii xiriirkeeda?